Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay madal si ballaadhan loogu weyneynayey xuskii dhalashada nebigeenna suuban calayhi salaatu afdal wasalam ayaa ugu baaqay culimmada qiimaheeda kala duwan inay ka qayb galaan munaasabadda meelahan oo kalea, isagoo sheegay in munaasabaddan ay ka maqnaayeen. Waxaanu ku canaantay madaxweynuhu in culimmadaasi inta badanba ay tagaan goobo ama xaflado ka maqaam hooseeya madashan lagu xuseeyey dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu afdal wasalam.
Waxaynu xusnaa maalmo bini aadamku sameeyey baynu xusnaa, oynu u labisanaa, oynu u soo orodnaa, oo culimadeenna waaweyne ay ka khudbadeeyaan. Waxay maanta halkan iman waayeen ay meesha nabiga la xusayo iman waayeen garan maayo, taa ka doodeeda gali maayo, laakiinse waxaan leeyahay nebigii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay abuuray, nebi ka dhigay, makhluuqana soo saaray, uu yidhi: "In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Wax ka weyn kelmaddaasi Ilaahay koonkan lahaa uu yidhi: "Waan ku saliyey aniga malaa'igtaydu, idinkuna ku salliya." Salligu mar walbaynu ku sallinaa. Inaan xusno oo weyneynaana wax isleedahay dhibaato ay maanta cidna u leedahay garan maayo. Qiimo weyn iyo sharaf ay noo kordhisa mooyaane inaan dhibaato inooma leh. Waxa weeye inaynu xusnaa u baahannahay, inaan carruurteenna barno maalintii nebigu dhashay, siiradiisii, maaragtay, abtirsiintiisii, hooyadii, xaasaskiisii, aduu taariikhdiisa oo dhan barno. Waa maalin haddaynu maalmo badan oo kale isku iman kari weyne, maalin keliya inaan isku nimaadno oo taariikhdiisii xusno oo maaragtay dee waa waxa laynooga baahan yahay. Waxay Soomaalidu maamaadaa, Soomaalidu waxay tiri malaa nin dee sadaqa badnaa baa la yidhi: "Waa maalin walba wuxuu baad qaraysaa, xaggeed wax u wadaa?" Wuxuu yidhi: "Cilmi badanna muu lahayn, sadaqadii reer ma biisa buuri, sadaqadii reer ma biisa buuri." Waa xus nebiga la xusay iyo salligoo nebiga lagu xusaaye. Cidda wax kale ku dardaraysaa ku dartee, waxay rumaynaysaa waxay wanaajiso mooyaane, diinteena iyo dadnimadeena iyo sharafteena kor qaada mooyaane, wax rumaynaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland aan ku boorinayaa in xuska nebiga la badiyo, in maanta loo dabaaldego, in aqaladeenna ay ka muuqdaan shacairka Islaamku maanta ilaa caawa carruurteenna aan ka farxino ayaa loo baahan yahay.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.